Golaha shacabka inay ogaadaan rabnaa sababta quorumkan waqtigan u gaaray oo dad loo la'yahay xildhibaanada maqan inaad ogaatiin oo magacyadooda la yeeriyo.
Kulankii 28aad ee kalfadhiga toddobaad ayay xildhibaanada golaha shacabka maanta ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoona fadhiga maanta ay soo xaadireen 140 xildhibaan. Ugu horreyn, inta fadhiga uusan bilaaban ayaa waxaa guddoonka baarlamaanka uu soo jeediyey in la yeeriyo xildhibaanada kulanka ka maqan, iyadoo sidoo kalena abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah xildhibaanadii wakhtiga hore soo xaadiri jiray, islamarkaana lagu abaalmariyey dadaalkooda.
Xildhibaanada golaha shacabka inay ogaadaan rabnaa sababta quorumkan waqtigan u gaaray oo dad loo la'yahay xildhibaanada maqan inaad ogaatiin oo magacyadooda la yeeriyo xildhibaanada maqan. Taas markaas dooda sii bilaabayna, idinku aada u mahadsan.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhanka kale maanta waxay akhrinta labaad marsiiyeen amniga saybarka sharciyeedka ah, iyadoona xildhibaanadu ay qaarkood dood adag ay ka yeesheen, islamarkaana ay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobada ku jira amniga saybarka.
Ani marka waxaan aad maaragtay u soo dhoweynayaa oo aanan rabin in la bedelo xeer nidaamiyaha inuu awoodda wasiirka ay noqoto iyo wax alla wixii waxaa meeshan ku qoran qodobka 22aad: wasiirku wuxuu soo saarayaa xeer nidaamiyayaal, habraacyo iyo tilmaamo hagayaal ku nidaaminayo howlaha hay'adda si waafaqsan sharciga. Marka intii awoodda wasiirka ahayd ayaa haddana la rabaa in hay'adda la sii siiyo wasiirka. Marka meesha wuxuu ka qabanayo oo aan u jeeda ma laha. Marka wasaaraddan ha la ogaado, waa wasaarad dowladeed, waa wasaarad Soomaaliyeed, cid walbaa imaan karto. Dhibaatadan haysato waxaa waaye shaksi kasto hay'adda uu danaynayo ayuu shaarkeeda u tolaa. Berritana maxaa la yidhaahdaa, ragga qaar way ka shallaayaan. Rag waxaan ognahay wasiirre ah oo wasaarado kale awooddeedii boobay oo ra'iisul wasaare kala shaqeeyey dowladihii horena soo dhaafay oo haddana meelay wax geeyaan la.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro. Xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horeysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataa ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bas ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican si aan u difaacno mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qeybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno.
Waxaa muhiima inaan guddiga talooyin bayna codsadeen inaan talooyin siino. Waxaa ugu horreeya inay meet compliance, inay compliance waxa weeyaan inay sameeyaan sharciyo adag, qofkii jabiya siduu rabana u dhaqmo lagala xisaabtamo. Waa muhiim inay compliance-kooda adkeeyaan. Waxaan kaloo kula talinayaa data protection requirements inay leeyihiin, inay sameeyaan datadii sidii ay ku ilaalin lahaayeen. Waxaa ka mid ah data protectionka, sidaan aan ku arki jiray ama dadka programmerska ay yaqaanaan, waxa la yidhahda data encryption. Waa khasab datada inuu qof kasta akhriyi karin, waa inaan language aan la fahmaynin oo luqad qof kasta markuu computerka fadhiisto waa inay encrypted tahay. Waa taqaanaan binary, qofkii programmera garanaya, zero and ones. Waa inay ahaataa data protection specific skills, dad khibrad u leh ay datada akhriyi karaan. Waxaan kaloo kula talinayaa data security, in aad loo xafido daatada. Waxaan kaloo kula talinayaa strong access management, inaanu qof kasta awood u yeelan xogta cyberka, sida tan waddanka, tan bangiyada, inaynu qof walba access u yeelan, dadka accesska la siinayana lagu kontaroolo. Waxaan kaloo aan ugu darayaa inay yeeshaan password.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.